Ururka samafalka ee Daryeel Walaal ayaa deeq raashina gaarsiiyey qoysas ay la nool yihiin dadka qaba xanuunka dhimirka. Warkaasna waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Ururka samafalka ee Daryeel Walaal oo ka shaqeeya caawinta dadka danyarta ayaa maanta deeq raashina waxa uu gaadhsiiyey 12 qoysa oo ka mid a qoysaska danyarta, kuwaasi oo gacanta ku haya dad la nool xanuunka dhimirka. Qoysaskan oo ku nool xaafadda Koosaar ee magaalada Burco ayaa waxauu maanta ururku gaadhsiiyey deeq isugu jirta burbariis, daqiiq, timir iyo saliida. Gudoomiyaha ururka Daryeel Walaal, Mustafe Maxamed Jaamac Janan, ayaa si rasmiya ugu wareejiyey ehelada gacanta ku haysa dadkan dhimirka wax ka qaba, wuxuuna sheegay in dadkani ay yihiin kuwa mudnaa in lasoo gaadhsiiyo deeqdani.
Maanta oo ah maalintii Rabadaan u dambeysay oo ku beegan maalin Jimco oo khayr leh, waxaan maanta joognaa magaalada Koosaar oo aanu ka qaybinayno deeqdii raashinka ahayd ama afuri walaalka la bax sadaqada ayaanu maanta qaybinaynaa. Waanu ku soo xidhaynaa bishii Rabadaan wixii aanu bixinaynay baanu ku soo xidhaynaa, wixii inta ka dambaysa aanu bixinaynana waa ku bilaabaynaa. Marka waxa weeye dhowr iyo toban qoys ayaanu maanta badhna dharkii iidda siinay inaanu gaadhsiino dadkooda danyartaa. Maanta dadkaanu wax wada gaadhsiinay waa dad wada waalan dhammaantood, sida aad aragtaan, ilaa ka aynu la joogno ilaa inta kale aynu qaybinayno. Waxaan runtii ugu mahadnaqayaa cid kasta oo kaalin ka soo qaadatay sadaqada. Waxa fiican inaan la magacaabin, laakiin qof kasta waan ognahay bixiyeen halkii loogu talagalay baanan u gaadhsiinay.
Gudoomiyaha xaafadda Koosaara, Maxamed Axmed Hirada, iyo ehelada gacanta ku haysa dadkani dhimirka wax ka qaba ayaa ka mahadnaqay deeqdani lasoo gaadhsiiyey, waxayna sheegeen in deeqdani soo gaadhay xilli ay baahi weyn u qabeen.
Maanta waxaa runtii aanu nasiib u yeelan haddaan nahay xaafadda Koosaar dhowr iyo toban shakhsi oo dadka waalwaalan ee Ilaahay xiskoodii ka qaadaya in la soo gaadhsiiyo deeqdan aanu hortaagannahay oo ah raashin saddexdiisa noocee kala duwan, timir, sharaab iyo shaah madow iyo saliid ka kooban, oo runtii dad u baahan oo nugul ay soo gaadhsiiyeen. Waxaan le Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo.
Annaga oo maatada halkaa qaybi ku xidxidhan tahaya, wixii Ilaahay noo keena, hay-addaa Daryeel Walaal wixii ayna siisay mahad baan ku naqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Inamada deeqda noo keenay, ninkaa xanuunsanaya baan haysana, waa abtigay, adimada xanuunaya. Aad iyo aad baad walaal u mahadsantihiin, guddoomiyuhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Ururka Daryeel Walaal ayaa waxa uu sidoo kale deeq isugu jirtaa agab hurdo iyo raashin ku wareejiyey qoys haysta inan uu asiibay xanuunka faaligo. Gudoomiyaha Daryeel Walaal, Mukhtaar Maxamed Jaamac, ayaa ballan qaaday inay hooy iyo xamaam u dhisayaan hooyo waayeela oo la tabaalaysan wiilkeeda oo ku dhacay xanuunka dhimirka, islamarkaana uu bacad ku xidhnaa muddo 4 sana ah. Wuxuuna dadka muxsiniinta ugu baaqay inay taakulayaan dadka jilicsan ee ay saameeyeen duruufta nololeed.
Waxaan maanta joognaa Xasan Raage oo aan hore bulshada muxsiniinta ugu soo gudbinay inay guri u dhisaan. Halkaa aad aragtaan suuligiisii, suuligiisa nooca ahaa, halka uu ku xidhan yahay bartuu degan yahayna waa barta. Waxaanu runtii ballan qaadaynaa maanta inaannu u dhisayno suuligii iyo gurigii, labadiiba ay diyaar yihiin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.